Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaalida waxay dhahaan nin aan warankaada gelin warkaada ma galo, soo ma ahayn? Almuhim, Iiraan horta 2 biloodaa loo qabtay, laakiin bakdin badanaa jirta. Ilaa waagii Israa'iil waa tay roobka aga dhigtay sawaariikh haddee sida macnaha u socda oo tiro badan, waataad arkayseen. Almuhim, arrintaasaan falanqeyn doonaa biidn illahi tacaala. Netanyahu oo hadiyadan uu siiyey ninkan ka midka ah Congresska Maraykanka dood badan ay ka taagan tahay. Dabcan hadiyadda waa maxay? Waan u tagi doonaa biidn illahi tacala. Sidaas oo kale khilaaf haddana soo cusboonaaday oo Netanyahu iyo madaxweynaha Israa'iil, waa ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha Israa'iil yani u dhexeeya, aan ka hadlayna insha Allahu tacala iyana kooban, iyo ciidamada Israa'iil oo caawa galaya, weliba galaya ma ahan, wayba galeen, laakiin ku qulqulaya gudaha Gaza ayagoo dad badanna ka qixinaya. Arrintan aan isdul taagana biidn illahi tacaala. Aan se ku bilowno laba arrin. Okay, middan yani waxaa socota ayaamahan arrin ah caalamku isbedelaya. Siduu isu bedelayana ma ahan si markaasi la mahdiyo. Macnaha hortii takriiban waxaa jiri jirta wax la dhaho sharciya adduunka la degsaday oo la ilaaliyo kada iyo wixii lamidka ah. Nacam, muddadii ugu dambeysay, waagii horta ugu horreeyey, cafwan, aan ku bilaabo taasi, waagii ugu horreeyey sharciyadaasi waxaa la dhihi jiray yani takriiban waa lagu dhaqmaya, waa la ixtiraamaya. Siday u socotay, u socotay, u socotay, waxaa dhacday waa maxay? Mar walba inay daciifaan, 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 ilaa ay haddeertan la leeyahay muddo hadda laga joogo sanado dabcan cid ku dhaqantay ma lahan, gaar ahaan dowladaha waaweyn. Macnaha waxaa bis la dhahaa dowladaha yaryar ee tabcaanka ah ayaa waxaa leeyahay adigu waa inaad ku dhaqantaan. Marka almuhim, hadda Ukraine sida darad loola dhaqmo oo kale iyo marka yani la fiiriyo iyo khaasatan dagaalka Ruushka uu xoog u isticmaalayo iyo Falastiiniinta xoogga sida loo isticmaalayo iyo dagaaladii hore u dhacay iyo yani dhammaan waxaa laleeyahay yani adduunka hadde waa kaasa caalam waxaan ku jirnaa keliya awooddaada ayaa miiska la imaanaysaa. Haddaad awood wadato, wabillahi towfiiq, adigaa iskale. Daciif ma tahay, waxba kuma lihid. Dabcan hadda waan la soconaa. Marka halkaas aynaga baxayaa taa. Midda kale, hadda takriiban saacad iyo bar xilli laga joogo ayaa Israa'iil waxay duqaysay isbitaalkii Turkida ee Gaza ku yaalay. Marka waxaa la dhahaa Turkida iyo Falastiiniyiinta saaxiibtinimadooda, adiga saasoo kale magac noocaas oo kale uu leeyahay. Video ayaan ka soo qaaday oo marka lama soo bandhigi karo video, waa taqaanaan siday ahaataba. Almuhim, isbitaalkii intay miinooyin ku xireen ciidamada Israa'iil way gaareen ba, yani gudahaasi gaareen. Haddee quruxdiisa waad yaabaysaa, imise dabaqu ahaa ma aqaan, ma tirin koley, laakiin dabaqyo badan oo cadcado. Ogowna isbitaalkaasi dhibaato ma gaarin oo isbitaaladii la burburiyey kama mid ahayn. Marka almuhim, maanta ama taqriiban saacadii bar ka hor ama 2 saacad u badata dheh ayay baabi'iyeen Israa'iil. Dhinaca kale waxaa Gaza ku qulqulaya ciidamo Israa'iil, weliba kuwaasoo qixinaya shacabkii reer Falastiin. Oo qixin sidee ah? Macnaha waxay ku ururinayaan maalan waagii daraad markii xabajoojinta ay dhacday way isfidiyeen Falastiiniyiinta, yani ciddii xataa guryahooda la burburiyey waatay ku laabatay meelihii xaafadahooda ah, soo maahan? Ayadoo dabcan xaafadna ma jirto, gurina ma jiro, laakiin meesha un faaruqa ah guriga waa kana, wallahi waa un burbursan, laakiin agtiisa saasoo kale u joogeen. Macnaha almuhim waa laga soo waday dhinacan, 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 yani waxay kusoo ururinayaan sidii waagii hore oo kale adiga dhinaca iyo koonfurta. Marka kuwii waqooyiga joogana waa la kuusayaa, kuwana waa la kuusayaa. Ciidamo badan oo Israa'iiliyiin ah ayaa sidaa marka ugu soo qulqulaya, ayadoo dabcan wadahadalkiina uu bows ku jira ama uu macnaha sidaa uu istaagan yahay.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Maamulka sare Ataqwa Xajan Cumra ayaa bulshada u sheegaya in isdiiwaangelintii ay gebagabo tahay marka laga hadlayo arrinta ku saabsan dadka waalidkood oo dhintay marka cumrada loogu soo gudanayo. 10-ka maalmood ee ugu dambeeya bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa loogu talagalay, iyadoo isdiiwaangelintii ay iminka gabagabo tahay. Ka faa'iidaysta fursaddaas oo iska diiwaangeliya Ataqwa Xajan Cumra, iyadoo weliba shaashada telefoonka ku yaalan aad arkaysaan qaabka iyo sida cumrada loo guto. Iyadana muuqaal iyo filim ayaa laydinkaga soo duubaya. Haddaba qof kasta oo barnaamijkan danaynayow, la xiriir maamulka sare ee shirikadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa.
Dhinaca kale aan u imaano khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Israa'iil iyo Netanyahu.
من غير المعقول أن نرسل أبناءنا إلى الجبهة وأن نقوم في الوقت ذاته بخطوات تخلق الاستقطاب في الشعب. لا يحتمل ومن غير المعقول أن نجدد القتال من أجل فريضة إعادة المختطفين وفي الوقت ذاته.
Arrintan intaad ka maqasheen way badan tahay dabcan, laakiin waa intaas waxa ugu muhiimsan. Macnaha ra-iisul wasaaraha Israa'iil ninkii wuxuu soo ceshtay Bin Ghafiir ahaa. Bin Ghafiir wuxuu leeyahay, haddee madaxan kaa dhunkanaya, wixii aan rabnaad samaynaysaa oo dagaalka hee awalba saasaan isu casilnay, marka sidaasi waa inaan ku soconnaa, dagaalka waa inuu ballaartaa, ciidamadan aan gelinaa. Marka madaxweynaha Israa'iil iyo dad badana mucaaradsan oo diidaya, dhahaya war ciidamadeenna, ilaan ciidamo badan ayaa hee diiday inay isqoraan. Ciidamo badan ma ahan, waxa weeyaan macnaha hortii waxaa jiri jirtay isbuucla iyo bil walba, sanad walba intaasoo ciidan la qori jiray. Haddeertan cid ciidan rabta inay isqorta iska dhaafe, kuwii ku jiray ayaa ka cararaya. Cid alle ciddii fasax la siiyana hee oo khaasatan dibadahan timaada ma laabato. Marka madaxweynaha Israa'iil wuxuu leeyahay war ciidamadani sidaasay u rafaadeen kow, oo waxaan maraynaa in ciidamo cid soo dalbata ciidannimo la waayo. Midda labaad, waxaa la og yahay maxaabiista nooga xiran Gaza in ay arrintaa ay u tahay dhimasho. Haddii ciidamada la geeyo dhimasho u tahay, way dhimanayaan, duqeynteena dilaysa. Marka iyo Netanyahu u jawaabaya oo dhahaya, yani hadalkiisa kasoo qaad ma lahan, yani waa iska qof haddee kursigaas ah, marka ha iska hadlo, yani ha nafiso, inuu nafiso u baahan yahay. Marka haddaa waxa isku dheganaa iyo shalay iyo dalaad iyo ayaamaha waxa isku dheganaa.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Madaxii hore ee muxuu ahaa mukhaabaraadka Israa'iil iyo Netanyahu soo ma ahan watay isu jawaabayeen, haddana waxay ka tafan tahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Taa waa taa. Dhinaca kale aan u imaano qalabkan aan video hamarshido.
How about giving him a beeper?
Beeper.
Oh, it's like,
Now, this is a silver-plated beeper. The real beeper is like one-tenth the weight. It's nothing.
Really?
Yeah, but it changes history.
Ka waran.
When that story broke, I was like, "Oh, I love it, I love it." And now it's like, thank you for this, yeah.
Okay, wuxuu hadiyad ahaan u siinayaa, mataqaanaan, waa beeperkii, waa bahashii Xisbullah ciidamadiisa lagu qarxiyey ee haddee intaasoo macnaha kumanaan ah. Yani weliba ogow, waxaa jirta oo marna aan ka hadalnaan u malaynayaa oo soo baxay ciidamada la sheegay ee dhaawacmay ama dhintay. Inta dhintay markaa horta way koobnaayeen, maxaa yeelay yani khaasatan areadan adiga dhinaca iyo macnaha kalida iyo areada dadka ugu xirnaa in badan areadaasa go'day oo fuqday, qaarna wadnaha ugu dheganaa, kuwa weyaan kuwa dhintay. Laakiin kuwo badan oo jeebka ugu jiray oo naafoowey iyo kuwo badan oo maxaan ku dhahay gacanta ku haystay iyo kuwo uu sariirta agteeda u saarnaa iyo adiga kumanaana la sheegaa oo tiradii ka batay oo bahashaa lagu qarxiyey, iyo makhaasinadii Xisbullah ee hubkooda ku jiray iyo meelihii keydka iyo sirarkooda ay ku jireen hee oo inta hal mar lagu qarxiyey. Marka almuhim waa akhbaar waxay ahayd soo baxday, macnaha dhaawaca iyo dhibaatada uu gaarsiiyey Xisbullah alaabtaasi. Israa'iil marka waxay hadiyad ahaan u siisaa cid alle ciddii markaasi taageeradeeda haddee si aan caadi ahayn u taageerta. Trump inay ahaydaan u malaynaya ama uu ahaa wato u geeyay mid gold ah oo macnaha dahab ah, Netanyahu ayaa u geynaya. Haddeertan wuxuu siinaya mid silver ah. Ninkan congresska wuxuu leeyahay bahalkan aan ku siinayno hadda waa silver, yani xoogaa wuu culus yahay, laakiin kii aan macnaha ku qarxin uu leeyahay Xisbullah aad u yaraa. Kow kaa congreskan wuxuu leeyahay yani arrintaa marka aan maqlo waxaan iri caadi ma ahayn, yani howlgal aan caadi ahayn samaysan camal. Marka waxaa falanqayaasha leeyihiin Israa'iil macnaha sida u shaqeeyo sirdoonkeeda iyo sida qolooyinkan ay u dhex gashay iyo in hadda maqaasinada iska dhaafe raggii saraakiisha ahaa bahalada ay jawaabka u gelisay waa wax waali ah. Marka almuhim way ku faanayaan faan, macnaha waxay leeyihin anaga waa kaas hadda xaaladeena iyo wixii la midka ah. Dhinaca kale aan u imaano qaybta ugu dambeysa, Iiraan oo 2 bilood loo qabtay iyo nin aan warankaada gelin warkaada ma galo. Macnaha Israa'iil waxay Iiraan ku samaysay waa la ogaa, gudaheeda wax ku dishay, madaxweynehana looga shakiyay inay dishay, qunsuliyadeeda ku taalay Suuriya, khaasatan Dimashq waagii Bashaar waa tay weerartay oo ay dadna ku dishay, dadna ku dhaawacday. Iiraan in badanaysa samirtay. Kadib maxaa dhacay? Maxay samaysay? Weerar koowaad oo xoogaa okey ahaa, laakiin weerarkii labaad wuxuu ahaa mid Israa'iil geliyey inay dib u fakarto. Israa'iil saacaddan Sida laleeyahay, laiskuna raacsan yahay, mar hore ayay weerar lahayd Iiraan, mar hore, mar hore Maraykan maba sugteen, laakiin waxaa dib u dejiyey Iiraan awoodda isticmaashay hal mar boqolaal. Israa'iil aawey bahladii muxuu ahaa ay qabanayey ama soo ridaayey Iron Domeka, qubal xadiidiya, magnetkii ama bahashii sawaariikhda soo ridaysa aawey? Ma awoodeen. Qaar yaroo ka mid ah waatay nacam korkaa ku soo rideen, laakiin badankooda maxaa dhacay? Ciidamadii waatay xabad xabad u seexdeen dhulka, waa tii haddee Israa'iil oo dhanba zim ay gashay hal mar. Almuhim, marka taasaa laga baqayaa. Kow, awoodda Iiraan inay caadi ahayn. Kow, midaasi waa taa. Midda labaad waxay tahay, Maraykanka wuxuu leeyahay 2 bilood haddaadan arrinta miiska aad kusoo fadhiisan oo aanan sida annaga aan rabno shuruudeena aadan qaadanin, si toosa idin soo weeraraynaa. Marka Iiraan marka dhinacana Maraykana dabcan horteeda taagan raba inuu weeraro ama u goodinaya, Israa'iilna way ku jirtaa. Marka Israa'iil fal ma dhaqaajin karto ilaa Maraykan waa inuu ku jiraa. Nacam, weliba Maraykan waa inuu bilaabaa. Siday ahaataba, dhinacna baqdinaa jirta, war maxay la soo bixi doontaa? Maxaa yeele Iiraaniyiinta waxay leeyihin carar ina taabta, wax aan yeelayno oo shuruudihiina ah ma jiraan, dagaal ma bilaabayn annaga. Haddaad nagu soo bilowdaanse laakiin dhagaad farta gashan doontaan, dhagaha farta gashan doontaan. Hadalkaasi ayaa marka wuxuu dhaliyey walwal iyo cabsi. Macnaha daraad waxay dhigeen wax yar ma aysan ahayn, amay haddana tii iyo mid ka daran ay sameeyaan. Maxaa dhici doona? Tel Aviv ka dhici doona? Maxaa ka dhici doona ama ku dhici doona airportadeena? Maxaa ku dhici doona xarumaheena? Ila Iiraan waxay tiri waaratay yani xaruntii weyneed ee mukhaabaraadka Israa'iil waatay agteeda duqaysay ama duqaysa dheh. Nacam, waa la qariyey, waa tii CNN ay soo bandhigayeen. Marka maxaa dhici doona? Saa waa loo baqaya in la weerarna waa la rabaa. Almuhim, waa adigoo raba qof inaad dharbaax, haddana isla war haddaad dharbaaxdid feer ama kugu bedelaa macnaha oo kale, sidaas oo kale socota. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii kale ziyaadaha videodan xiga ayaan insha Allah taala kusoo bandhigi doonaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Maamulka sare Ataqwa Xajan Cumra ayaa bulshada u sheegaya in isdiiwaangelintii ay gebagabo tahay marka laga hadlayo arrinta ku saabsan dadka waalidkood oo dhintay marka cumrada loogu soo gudanayo. 10-ka maalmood ee ugu dambeeya bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa loogu talagalay, iyadoo isdiiwaangelintii ay iminka gebagabo tahay. Ka faa'iidaysta fursaddaas oo iska diiwaangeliya Ataqwa Xajan Cumra, iyadoo weliba shaashada telefoonka ku yaalan aad arkaysaan qaabka iyo sida cumrada loo guto. Iyadana muuqaal iyo filim ayaa laydinkaga soo duubaya. Haddaba qof kasta oo barnaamijkan danaynayow, la xiriir maamulka sare ee sharikadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.